Horta Ambassador, in horta adiga kursiga lagu dhiibo oo aad ka soo gudubto ururka baa la rabaa oo aad doorasho taan ma dhawo waqtigeedaynu falanqaynaynaa, waa 7 sano iyo 10 sano kadib haddaynu nool lahay.
War meel bay geyn maysid.
War hadda madaxweynaha iyaga soo socdaa waa Ciro, la macaamilo uu ninkaa un la macaamila.
War ambassador, walaa wala dheer ilaahay bay war ambassador la ku salaama ninkaas waa sabarantii saxda ahayd.
Waan kaa qaaday, waxaan ku yidhi
Aad iyo aad iyo anuu Samaroon mid baan ku dhaliilaya, ambassador.
Haya, dhaliishaada waan qaadanayna hadday jirto mo.
Waa niyo 200,000 oo cod baad haysaanay ninka Axmed Ismaaciil Samatar soo saarta, ninka aqoon-yahankaa soo saarta, idinla dhismo sida caadiga ah, nin reer Gabileyaan ahay Axmed Ismaaciil Samatar professorka inaad Meesha keena.
Ma rabne, ma rabne. Kaaye kaama rabne.
Dee markaa isaaqa iyo waxaa iska hoos joogayna.
War isaaqa iyo waxaasaanu ku kala jiraynaa ee adigu waxaad samaysaa toddobadii sanno way kaa dhamaatay, toddobadii sanno way kaa dhamaatay, dadkaaga dhinac ka raac, run sheeg in adeer ka caliye.
Inaad rooban ka raacayaaba anigu waa mucaaridkaasaan iska hayaa.
Isaaqaagaa dhinac ka raac maasaan.
Odyo odayga, laakiin wallaahi Sabaroone inaad kii odayga wallaahi marka lugaha ku dhegtaan ma ahayn inaadeer.
Mayi, ma jirto. Muuse uu ololeynaya odaygu, moogta. Waa loo codayn lahaa.
Te Muuse wuu yahay muxuu ololeyn
Waa loo codayn lahaa, moogta. Muuse uu ololeynaya.
Waa ninkaale garaadka guud oo su-aal baa ninkaa weydiinaya. Waa ninkaan ambassador oo Samaroonta ma reer laandheera ah oo iyaga laftigooda kala reerreeraabaayo kala laandheereeya maanay?
Maya, waa la maya, waa la gaab yaroo reerka Samaroon waxa weeye reer Xareed iyo reer iyo Samaroon ba isleeg.
Dee inaad mad kala laandheereysan mid aan reer wada ahayn inaad.
Waxaa weeye dee sidaa doonaysa kuugu jawaabi, moogta, saa jeceshahay.
Yeah.
Saa jeceshahay, moogta.
Wareedhe, Muuse hadda haba taga hadduu rabee, laakiin fiyoobaan Muusena kaga tegi maayo meeshan. Muuse oo sii baabiinaya nin.
War Muuse odayga 2 sano ugu dara odaygu baasha waa jeclaystay kursigee.
Ah, Muuse 2 sano ugu daray.
War Garaadka guudow aan ku warrama haddaba, aniga xaqiiqda kala hadlay, nin weyn oo eragaanayo marka kaftiga laga yimaado. Sida xaqiiqada ma kala hadlaa inaad War aad iyo aad horta niyo Muuse Biixi iminka kolley dee doorashada qabanayaa, doorashadaasina waa run dee kuma shuban karo sida caadiga niyo, laakiin mid baa jirta iminka Somaliland inaad dee dhulbahantee waa runo ka mid buu hore u ahaan jiray garaadka guud oo ogeyd. Noo reerkii maanta waxaan ku uri idinkaa halkaa dee Somaliland la dagaalamay, halkaa idinkoo dhulbahantaa hartigiini wata, daaroodkiini wataa, waa idinkii halkaa jooga maanta dee. Waa inaad mid baa jirta haddaba maanta reerkii aanu jeegaan tahay in Habar Jeclo halkaas soo istaagtay, waxay yidhaahdeen ninkii reerkii dhul Daarood oo dhulan is wataa ayaa halkaa loo taagan. Hadday iswata reerkii Garxajis la odhan jiray iyaguna halkaasay taagan yihiin. Hiidkaa gaadha waxay yidhahdeen annagu wallaahi haddii sanadkan ayna dhaafto waa dagaalamaynaa inaade sida caadiga ah, Somaliland ma naqaano, Isaaq ma naqaano, yaa xagaan kala hadlaya garaada ulaan dheere.
Uma taagnina kuwan Habar Jeclo waxay doonayaan dagaal bay iska rabaan. Berigii horena Muuse dagaa ka waalay.
Kaadi dee inaad adigu kuma naqaano ninkaasoo la hadlaya qol kale.
War balinta inaade.
Waa maqlaysa garaado?
Waa ku maqlaa, ku socolaadhe.
Waa nin sheekadu aad bay nugu adkaataa reerkiinii Daarood oo waxaan kula weliba hartigiinii wixiiniis wata oo hubkiinii haysta oo soo diyaar garoobay oo laan dheereeyey oo ayuu halkaa soo taagan iyo annagii oo waxaan ku nagu socdo oo raba inaad kala furfurtaan oo raba inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo noo kala furfurtaan iyo habar inaad idinkoo halkaa duulimaad nagu ah iyo annagii. Noo sheekadii markaa laba mid bay noo taagan tahay inaad.
Yaa walaal.
Sheekadii laba mid bay noo soo istaagtay garaadow. Inaanu taayadii hore ku soconno ee aanu laandheerayno aanu markaa dee dimuqraadiyad waxaa ku soconno oo aanu dee ciddii doontaa guulaysata tii hore ku soconno iyo inaanu ka shaqayno midnimadayada sida caadiga ah, midnimo keliyaata ka fikirno.
Midnimada ka shaqeyno, meesha la dhaafno.
Haa, midnimada ka shaqayno, meesha la dhaafno.
Ha, ila isqaban maysa moogta.
Dee isma qabanaysa inaad eeg haddaanu maanta dimuqraadiyaddii iyo wixii iyo waa lagaa helay wixii kusii shaqayno waynoo cuntan weydi. Waxaanu aragnay ummadan oo naga soo horjeedo halkaa noo taagan oo na rabta inaanu kala burburro oo kala firiidhno oo halkaa noo soo taagan.
Laakiin hadda nimankaasi laakiin hadda nimanka deegaankii ay iyagu deganaayeen idiin soo dhaafi maayaan inaadeen garan maayo anigu hadda Cabsida intaa la ege nin deegaanka sii jooga inaadeen.
Ninkan waa yaa ninkan annaga
Yaa noo soo dhaafaya oo kuwii.
Dee nimankan aad hadda ka shekeraysa waxbaa daarooda.
De inaan eeg, waxay ku socdaan nimankan Ceerigaabay ku socdaan, garaadka guud oo Laandheere.
Hee.
Nimankan waxay ku socdaan Caynabay ku socdaan.
Hee.
Nimankani labada gaatimay ku socdaan, nimankani Saaq bay ku socdaan. Ta aad iyo aad Caynaba maanta hadday u jilicdo waa gelayaan. Maanta waynu ognahay ninkii jirig ahaa, nin Laandheera ah oo ugaadhyahan uu ahaa, nin in adeerkii u dilay, isaga laftigiisaba caawa waxaan ku dil ku xukuman waynu ognahay. Nimankan hadday jaanis caawa ku helaan Ceerigaabay gelayaan. Annagoo taasaan ka duulaynaa inaade.
Hee.
Annagu markaa waan ku tanaasulaynaa.
Ninkani annaga maaha wallaahi Inaanu annaga ahayn baan ku
Oo badnaga aamusna ku dhacdee bakti bakti dhala.
Gaaba adiga maxaa kaa yaala adigu? Sacad Musa.
Run sheeg, run sheeg, run sheeg, cayda iska daa inaadeer, run sheeg, iska daa cayda de inaadeer.
Muud Maanu magaaladii awowgeysa ku aslama lehay saata.
Inaad balmuudka kale haye.
War hooyada ha caayin, hooyadaas.
Inaad balmuudka kala galaa, bal ninka hadalka u daaya. Inaad duurku ila Cergaba duurku kaga aasaya waa caadiye. Xitaa odaygii Daarood iyo odaygii Ciise iyo odaygii muxuu ahaa Sabaroon iyo Soomaaliya o dhan baa ku aasan, xitaa Hawiyaa ku aasane.
War miyaad iyo adaan dhamaystirtay inaad garaada u kaadi?
Haya, dhamayso.
Ilma adeerayaal, waxaan maanta isweydiinay yaynaan isku taraxumoobin, yaynaan isku soo kala qabanin. Maanta waynu ogaanay in meesha cadow reer aad weliba dee isku iyagu midaysan oo raba inay Ceerigaabo la wareegaan, inay waxaan ku uri Isaaq kala jejebiyaan, Hargeysa dagaal ka dhaco, Burco ka dhaco, Boorama ka dhaco, Sabranaysaas aad iyo aad. Markaa waa ka tanaasulay annagoo Habar Awal ah, sandaladii guud aa Subeer Awal afkeedii ku hadlaya garaad way taqaanaa. Waar annagu caawa waxaanu tanaasulnay, ciraanu tanaasulnay, waa dhisaynaa sharaftayada iyo karaamadeedaan u tanaasulaynaa. Aad iyo aad annagu taa guud baanu ka qaadanaynaa. Annaga waxa iyagan hoose waa noo hoose noo yihiin. Marka aad iyo aad ni annagu waxaanu difaacanaynaa sida caadiga Somaliland.
Marka waxaa leedahay macnaha Qoladaas hana xukumeen, dal kale waa u dareena meesha.
Aad iyo aad. Waar mee sanadka kale xijaa xukumin ha ku laandheereeyeen, aakhiraha ka xidheen, waxay xidhi karaan ha xidheen.
Laakiin midogow, nimankan meesha ay joogaan idinma soo dhaafeen, bilaash baad u baqdeen. Ta kale, nimankan Habar Jeclo isku xusbi iyo saaxiib baad ahaydeene, inay doorashadeeda kaga baxaan ma ahayn. Laakiin dhib ma lehed, waa walaalihiinta haddaa u talaashisho waa
Ruyaqaanow, ruyaqaanow, filinka haddaad fahantay, ruyaqaanow, haddaad filinka fahantay, adiga waxaa la rabaa in lagu kala jebiyo oo lagu yidhahdo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Habar Garxaj.
Aad iyo aad.
Ayaguna waxay rabaan Daarood iyo balaayo iyo baas iyo huwan iyo baloo dhan inay iswataan bay rabaan.
Daarood
Sabaroodkan waa waalaya wareedhe.
Wax kaa galay ma lehe.
Warba gabadhaasi eeg, Sabaroolow, ninkan Daaroodkaad ka shakarsiin, ninkani border unbaba ka dhexeeye, isku dowlad maaha, isku system maaha. Laakiin ninka doorashaa ka socota meeshiisa maxay tahay? Daaroodkan hadday xitaa wada joogaan, ma isku system ba? May. Eeg, qofka waxaa la fiiriyaa systemka. Hadda marka doorasha ka dhacayso Khaatumo.
War Waxaan ku yidhi Geerisa iyo Wardheer iyo Fiiq iyo dadka ka yimiday baa ka dagaalamayay Laascaanood. Maxaa keenay?
Naga aamusay inaadeer, qofkan Samaroon iska aamusay.
Maxaa keenay?
War bal gabadhaas siinaynaa laandheeraha inaad
Maxaa keenay?
Kaale, maxaa sabaroota loo yasaya inaad wallaan
Inaad bal udaa inaad gabadha u daaya.
Laangaab baan nahay, laangaab baan nahay mo.
Samaroota waa la hasaabo, dadka saa u hadlaa.
War inaad naga daaye ninkaa Dhulbaanto, gabadhaa u daaye.
Laangaab baan nahay, soo
Na inaad soo dhowow.
Inaadeer, waan dhowahay. Sideedaba horta aflagaadadu waa reeban tahay, Daarood iyo qurun iyo balaayo. Inaadeer Samaroonow, haddaad hadlayso xitaa hadalku waa inuu sharaf ku leeyahay oo aan kuu quruxsan yahay, waayo cay haddaad keentay cidna cay kagama afweynid, ana cay tari mayso. Ay hadday wax tarayso Isaaq baa laandheero ku noqon lahaa. Horta taa meel ku qoro. Doorashadii baynu usoo noqonaynaa iyo shalay wixii dhacay, maanta wixii dhacay. Kole ani habeen bay ii tahay, shalay bay ii ahayd. Wixii dhacay ee Burco, ina Kaahin la baacsaday, boodharkii Wadani saa loo dhulka loo dhigay, arrintan siyaasadeed ee riban, Habaryoonistan ama guul ama geerida taagan, Garxajiskan aan idhaahdee, maya Garxajisba ma hadda waa Habaryoonis, guul ama geerida taagan, Habara walkan waxaan ka heesihii xitaa looga badiyey hodhodho hodho. Heesaas anigu waaba jeclay, hodhodhoda la guro. Muuse uu hodhodhoda la guro. Horta nimankani fankaba ileen iyagaa ka mas-uul aho heesaha, maasha Allah, aad baan u dhegeystaa. Aan soo noqdo marka topic
Inaad caqliga ka xiro weeye heesaa cidda samaysa waxa una walba sida caadiga ah.
Ma inaad Muusaad u samayn lahayde. Muuse hodhodho baad kasoo jawaabi lahayde.
Wallaahi Wallaahi inaan annagaa samaynay, Ilaahay baa igu og.
Haddii kale waxaan lahaa Ninkaa tegay waxaan lahaa
Sacad Muuse wada sameeyey. Xidigaha geeska inta ugu badan waa annaga in adeer waan wadanaa Garxajis waanu sanadka dhisaynaa.
Waaye muudi gal in adeer.
Inaad mudu gal.
Marka waan wadanaa.
Muud Gal waay muud gal walaal, haddaad dhisayso waxaan ku iri waa laga arki lahaaye. Horta mid baan ii sheegay, horta Isaaq baa idiin sheegay, horta Muuse baan la talinaya, waa talo koley iga yeeli maayey aniga. Muuse waxaa la rabaa laba mid inuu sameeyo. Awood iyo dhaqaalaba wuu haystaa maanta. Muuse inuu soo noqdo aad u jecel weliba inuu soo noqdo, inuu awoodooda tuso, danna yacni Isaaq ahaan dan baa ugu jirta oo wallaahiya dan weyn baa ugu jirta Muuse inuu soo noqdo. Dantana waa idiin sheegayaa, heshiiskan MOU-da ee isagaa bilaabay, siyaasadiisu ku bilaabay, meel wanaagsan bay hadda u maraysaa. Ninkan hadduu Ciro soo noqdo heshiiskaa wuu ka baxayaa, absolutely heshiiskaas wuu laalayaa, waana heshiiska uu la qaatay ninka liya Xasan Sheekh inuu heshiiskaas kor u laalo, waayo lacagta uu ku kaambeen garaynayo Muqdishay ka timid. Idinkuna waa ogtihiin dee, qof walbana waa ogyahay qarashka Muuse soo bixiyo, Xasan Sheekh soo bixiyo kaambeenka ku siiyo. Heshiiskan MOU-da kor buu u laalayaa. Xasanna waa intuu rabay, waa guushiisii siyaasadeed, kaambeenku ku gelaya 2026ka. Idinkana faa'iido idinkuma jirto. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay in Habar Yoonis la qanciyo oo aanay buur dambe dib u korin iyo heshiiskan MOU-da in la baabi'iyo, labadaasaad kala dooranaysaan, Isaaqow.
Na Habar Yoonisna afka ka dhig in adeer doorashada Isaaqna waxba kaama geline in adeer annaga hana kala gurin, hana kala gurin.
Inaadeer falanqayn weeye. Walaal muud iska gal, meeshu waa social media, yimaadana waa la falanqaynayaa, waa falanqo.
Walaal waa falanqayn qurxay,
Falanqaynaya, falanqadu waa open.
Falanqo
Habar Yoonisna waa la qancinayaa.
Dee maad Gabadha daysid garaad, maxaad gabadha u turaysaa?
Muusena waa la soo celinayaa.
Ma dayso ceebe.
Inaad madda jira iyadaa degtay.
War dee muud
Muusena inaadeer waa la soo celinayaa.
Inaad madda jira waxaa muhiim ah.
Hadday qanci weydana
Inaad balukaadi ilmaada reer meeshan waa falanqo, qofku rayigiisu dhiibanayaa, gabadha kale ka daba qadartayana rayigaaga dhiibo, laakiin meeshan aflagaadiya cay iyo maxaa kaa gala iyo meesha ma taalo, maxaan u soo furanay?
Maxaa kaa galay meesha ma taal? Meesha waa social media, waa la isfalanqaynayaa. Falanqadan intaad kaambeenka ku jirtaan iyo inta doorashadiinu idinkaa dabka saaran, waa inaad adkaysataan oo gowsaha isku xejisaan.
Dee inaad tiina
Maxaa kaa walaal muud galde, walaal muud galde.
Doorashada hadday dhammaato ma naga degaysaan? Ma naga degaysaan talo?
War adiga Samaroon baa tahay, cidiba kuma saaree walaal, alaaba soo ordayaaba ku saaran adiga.
Gela idinka
War yaa Ilaahay yaqaana.
Sawirro laga sheekeeyaaba ma taale.
Cidiba kaa sheekayn mayno walaal, iska aamuso, muud iska gal, Ilaah baan kugu dhaariyey, hana xiijin. Kuwii kaa sokeeyey baanu taaq u la'nahay. Waa laydin falanqaynaya. Horta falanqaynta waa inaad ogolaataan, dadkana aflagaadada aad ka geysaan, waana laydin kala gurayaa, habar habar baa laydiin findhicilayaa oo waxaan ku eri hoos baa sida basashaasaa.
Idinku ma ogolidin in laydin kala guray in adeere.
Wareedbaada inaadeer muudgal, waa ku baryaynaaye, hanaga soo dhexgelina, markaaga qaado. Oo marka su-aasha meesha waxay taala aynu ka doodaynaa MOU-da iyo Habar Yoonis in ay buurtii Gacan Libaax dib u fuusho ama ay xabada yar yar soo rido, la hub ma haysato, way is ognahay. Isaakeebaa u faa'iido badan? Labadaasaa isdul saaran.
Buurtaasi Buurtaad ku baxsateen weeyaan maska.
War qofkan wareersan dee, qofkani muxuu ahaa inaadeer
Aad iyo aad inaad Caqligaaga anaa kaaga jawaabaya sida caadiga anu malanaya garaadku ma ku socdo inaad
hoognayo ba'ana.
Maya, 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 adigu waa hadalkaaga waa dhamaystay, inaan muudka galo annaga uga jawaabayne.
Ha soo dhigta gabadhu, anaa qof siinaya, suga marka soo dhigto.
inaad soo dhamaystiro, caqligu waa laandheere waa soo dhiganaad.
Ha, markay soo dhamaystirto gabadhan qaab siyaasi u hadasho ma caytanto.
Waa kuu soo dhigayaa in adeer.
Ha, markay soo dhigto ay muud gasho inaad ninkii doonayo qaado.
Fiiri, dowladda Maraykanku, ninka Maraykanka ee markuu doorashada campaign garaynaya, hadda campaign baan ku jirnaa iyo doorasho, yacni wuxuu ku campaign garaynayaa ee visionka dowladda uu soo dhigayo, badanaa dhaqaalaha.
Women's abortionka, women's rightska, waxa bulshadu doonaysa ama siyaasadda arrimaha dibadda, waxaasu ku campaign gareeyaa. Marka dadkaa kala doorta ee siyaasadaha uu ku campaign garaynayo, ta muhiimka shacabka u ah.